Ogaadeenaya, Ogaadeenaya, waad mahadsantihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Kelimadaydu waa soo dhoweynta garaadka. Shirkeennuuna waa shirkii soo dhoweynta garaadka, Garaad Bashiir Axmed Maqtal, ahna hoggaanka sare ee ONLF, ahna dadka aan u malaynhayo inay u samreen dhibaatooyinkii u soo maray halganka. Markaa shirkeenno dadka fiixa ee loogu talagalay inay soo dhoweeyaan garaadka baa maanta loogu yeedhay. Kelimadeydani marka waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta garaadka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa intuu meeshaan arkay geliyey, haddana maanta inala fadhiisiyey. Istabamarka dhacay waa waxyaalaha maaragtay lagu cimri qaato. Istabamarka dhacay markaan soo xusuusano Garaad Bashiir Axmed Maqtal iyo Qalbi Dhagax iyo intii lamidka ahayd, waxa weeyaan wax lagu cilmi qaato weeyaan. In halganka yacni maaragtay meelahaas oo kale loogu samrana waa wax casiimadii iyo wanaagga lagu garto. Waxaan sheeke ku maqlay in maaragtay Maqtal Daahir raximahullah, Ilaah u naxariistee, isna sidaas oo kale 15 sano qiyaas ah uu u xidhnaa gumaysiga Etoobiya, halgankii uu soo waday dheeraa, isaguna 11 sano iyo bilo uu usoo xidhnaa. Kuwo lamidihina way jireen. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Garaad Bashiir Axmed Maqtal, idinkuna ila soo dhaweeya bifadli.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka koowaad waxaan idinka codsanaya inay raalli ahaataan. Laba ballamood maadaama muddo yar joogo, laba ballamood baa iska soo kaala dhacay, marka saasaa baahidanada keentay, marka waad ka raalli ahaanaysaa. Marka labaad waa raaligelin weeye. Macnaha marka koowaad inaan soo daahay, waxaan idinka raaligelinayaa soo daahidaas. Ballan kalaa jirtay oo iskaga soo kaaya dhacday, marka waad ka raalli ahaanaysaa. Marka labaad aad baan ugu faraxsanahay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina taaganahay, intan oo ah dadkii runtii soo dhabar adeegay dhibaatadii kusoo dhacday ummadeenna, usoo dhabar adeegay ee hawsha dhinacooda kaga soo jiray. Qaar badan oo ka midana laga yaabo in dhibaatooyin gaari soo gaadheen ama tuqoysii soo gaadhay. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan maanta hortiina imaado. Runtii waxa aynu ku jiraa ama hawshani hawl waxa weeyaan runtii aan dheeldheelahayn wey, hawl aan dhib yarayn, hawl naf iyo maal lagu hurayo, dad iyo dunya waxay lahayd hawshaynu gelina weeye. Qofku markuu hawshaa ku jiro waxa weeyaan inuu si fiican marka ugu horreyso u dhuuxo, u fahmo waxa ay tahay. Maxaa yeelay inkastoo dadka bini'aadmigu uusan isku adkaysi ahayn inta badan, haddana waxaa dhibaatada keenta qofku fahamka uu ka qabo fikirka kada ayaa waxay keentaa mararka qaarkood khaladaad. Maxaa yeelay halganku markuu toosan yahay ama hawshu markay isku toosan tahay, dadku ruux waliba wuu sacabtumaya. Markay laakiin hawshu kulaato, waxaa laga yaabaa in la kala sugo, in la kala leexdo. Waxa keenayana marka ugu horreysaba faham xumida ayaa ka mid ah. Qofka hadduu noqdo haye raac oo markay fiilad isku toosan tahayna uu soo raaco, marka kalena uu ay hawshu kulaatana uu inuu iska hadha ay noqoto, wuuna fahamsanayn bay ka dhiganta. Mar walbaba waa inuu qofku fahamsan yahay waxa loo dagaalamayo, waxa loo dhimanayo, inuu yahay dulmina saaran. Intuu dulmigaasi jirana qofku waxaa loo baahan yahay hadduu fahamsan yahay inuu ku adkaysto waxa uu qaban kara karaankiisa, inuu ku adkaystaan loo baahan yahay. Haddiiba ay dhacdo qofku inuusan ku adkaysan karin, ceeb maaha. Maxaa yeelay qofku bini'aadmi karaan buu leeyahay. Hadduu qofku kari waayo, uu ku adkaysan waayo, waxaa fiican qofku inuusan hawsha hagardaamo iyo dhib inuusan u keenin, kitaabkii uu maray inuusan ka been sheegin, ummaddiisa inuusan khiyaamin, intii godka gashay iyo inta joogtay xabsiga ku lugay iyo beeshay inuusan khiyaamin. Waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaa qofku uu iska gaabsado, danihiisa shaksi ah ku tooso. Marar fara badan waxaad aragtaan dad aad loogu haweynaa oo haddana dhinaca kale ka soo jeeda oo hagardaami iyo dhibaato wada ayaad arkaysaa. Marka runtii taasaa nasiib darro labaad ah. Qofka hadduu iska gaabiyo uu hawsha ka fadhiisto, xooggiisa unbaa la waayay, wax dhibaato u geystay malaha. Laakiin qofka haddii isagii uu noqdo cadow kalkaal, cadow soo garab istaago isagoo xoggaala, runtii waa arrin niyad jabna u keenaysa dadka hawsha wada, isagana aakhiriya adduunba maarata magac xumana u keenaysa adduunka, aakharana cawaaqib xuman inay u keenta laga yaabo. Marka runtii aad baan idinku boorinayaa intiinan oo duruuftii aan arkay, waan aaminsanahay intayna qax baynu ku wada meesha.
Waxaa laga yaabaa qof aan la soo xidhin ama qof aan la soo hagardaamin inuusan jirin baa laga yaabaa. Qax baynu ku nimid, innagoo soo qaxnay baa haddana laynaga daba yimid. Meeshaynu u qaxnay oo dhan baa laynagula dagaalamay oo laynagu laayay.
Waa iska Ilaahay aad baa loo barwaaqaysan yahay, degan yahay.
Adkaysinkaad u adkaysateen midhaheedii baynu maanta joognaa.
Waa un dadkii waa un 20 sii socota, 20 soo socotaa, si fiican oo qiimo leh baan kolley loo soo dhaweeyey.
Inkasta oo la odhan karin hawshii maaragtay waa natiijadaynu rabnay baa la gaadhay, haddana waddadeedii baynu ku taagannahay.
Insha Allah saan aad iyo aad weyn fiican
Marka waxaan runtii ku gubaabin lahaa qof walba inuu guntiga dhexda ka xidho
maanta saas la eg culummadu ka taliyaan caalamka iyo waxaa baxaysaa shir yar baa ku jiraa kaas insha Allah howlo kale ku qaban doonaa insha Allah.
haddii Ilaahay yidhaahdo, oo uusan isdhiganin, uusan is odhanin hawshii way dhammaatay. Adkaysigana aynu sii wadno, taas ayaa runtii idinku boorinayaa. Wixii dhib ahayna soo maray, ama aniga shakhsi ahaan soo maray ama ummaddeeni soo maray, taariikh ahaan baynu ka tegaynaaye, wax in laga sheekeeyo u baahan ama in muxuu ahaaye macno badan samaynaysa ma aha. Waxa weeyaan inta nool ee dhibku soo gaadhay yaa ugu sahlan intii kale dhulka hoostiisay martay. Marka innagaaba nool oo muxuu ahaa kii lasoo xidhay iyo kii lasoo dilay iyo kii lug beelay iyo kii indha beelayba, innagaaba nool oo weli adduunka qayb ku leh. In badan oo shacabkeennii ka mid ah dhulka hoostiisay mareen.
Waqtigaa gaaban, waqtigaa gaaban, waxaas oo dhan waa loo waaweynaa, waaweynaa.
Waxaa loo baahan yahay inaynu ka run sheegno fikirkii aynu qaadanay, mabda'eennii, inaynaa khiyaamin intii aynu ballanta la gallay ee dhulka hoostiisa martay, inaynaa khiyaamin.
Qayb ka mid ah waaba aragnay hadeertaan dhawaan qaabaan ayada.
Taasaa loo baahan yahay. Haddaynu adkaysanno oo dhib kasta hayna gaadho, cadowgu si kasta haynooga xoog badnaado, waxa weeyaan wuu inaga qori badin karaa, wuu inaga dhaqaalo badin karaa, wuu inaga saaxiib badin karaa, laakiin qofka qalbigiisa cidna ma qasbi karto, niyaddiisa waxaa ku jirta qofna ma qasbi karo. Wiil yaroo Yuhuuda, waagii Yuhuudda la muxuu ahay la gebagabaynayay ee Holocaust waxaa la yidhahda, 2da milyan ee Yuhuudda gaajada lagu dilay, yaa wiil yaroo ka mid ah yaa muddo ku dhuumanayay dhexdooda oo isagoo maaragtay aan loo malayn inuu Yuhuud yahay. Markii dambaa la ogaaday, wiilkii baa cuntadii laga jaray. Ku yaroo kaloo saaxiibkia wiilkii ooyi buu arkay maalin, markaasuu yidhi, "Waryaa, iska celi, dagaalam," buu ku yidhi. "Maxaan ku dagaalamaa?" buu. "Uma jeeda," buu, "inaad gacanta wax ku feedho, qalbiga ka dagaalamaa leedahay." Macnaha ku adkaysa mabda'aaga. Ruuxa hadduu adkaysto oo niyadda uu maaragtay waxa isagu aaminsan yahay, cidna ma qasbi karto. Jirkiisa waa la xanuujin karaa, ehelkiisa waa la xanuujin karaa, laakiin niyaddiisa waxa ku jirta cidna ma qasbi karto. Haddii marka intaa la helo, intaa unbaa guushana inaga xigta. Haddaynu adkaysano, guusha intaa unbaa inaga xigta. Nin baa waxaa lagu yidhi waa Maraykanka oo ninkii ugu geesisanaa adduunka loo yaqaano, yaa waxaa la nin oo weligaaba adkaysiga intaa la eg seed u keentay baa la yidhi. Geesinimadan intaa la eg oo weligaaba cid kaa siin calaysa ayna jirin ama cid kaa adkaatay ayna jirin, maxaad ku keentay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, nin buu u dhiibay, wuxuu yidhi, "Gacanteeda bal qaniin, anna taadaan qaniinayaa." Markuu aad u qaniinay buu kii caaca yidhi. Wuxuu yidhi, "In yar haddaad adkaysan lahayd, aniga caac odhan lahaa." Marka guusha intaan bay kuu jirtaa buuri. Innagu marka guusheennu intaan bay jirtaa. Mabda aynu wadanno iyo danta inaga maqan adkaysi maynu ku keeni karnaa. Aakharana taan baa wax inoo ah, adduunkana taan baa wax inoo ah, laakiin haddaynu labaclabaclayno waxba ma keeni karno. Marka hawshii kow ma joogto, inkastoo meel fiican marayso, haddana kow ma joogto. Waxaa loo baahan yahay inaynu si fiican qof waliba kaalintiisa uga qaato. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay in aynu indhaheennu furan yihiin, dhegaheennuna furan yihiin. Waxaynu maqalnay inaynu iska qaadan ma aha. Waxyaabo fara badan marxaladaynu maraynaa, duruufaha aynu marayno, warar kala duwan baynu soo gaadhi. Waxaa loo baahan yahay inaynu waxaynu maqallo aynu kala miiro, kala shaandhayno, wax aynaan ka fiirsanin inaynaan iska qaadanin baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay ruuxu markuu hawshan oo kale ku jiro, dab baynu gelaynaa, marka waa la kala leexan, qaarba sibay u fikiri. Marka si waxaa lagu tusi, marka meel dhowba wax lagaa tusi, shaydaan baa lagu noqon. Hawshaa marka inaynu ka digtoonaanaa loo baahan yahay. Waddadaynu hayna waa waddo toosan, ha toosnaatee kolba marxalad bay gelaysaa. Ma aha dadka qaarkood siday u fasiraan oo maanta hawshii hadday sidaa noqotay hawshii laga leexday, hadday sidaa noqotay in la kharibay, macnaheedu maaha. Hawshaynu ku jirro marxalada un weyn, marxalad unbaa loo xisaabay. Marxaladahaasi ama waa fursad oo ta hadda joogto oo kale weeye, ama waa caqabad oo 10kii sane tii haye lasoo dhaafay oo kale weeye. Marka tabarteenna iyo guusheenna iyo waxay ku xidhan tahay sidaynu caqabadaana u minimise garayno, u yarayno khasaaraheeda, wanaaggana ama fursaddana sida ugu badan aynu uga faa'iidaysano. Intaa haddaynu yeello, ninkii nool baa gaari doona kolley, oo ma wada gaadhayno, laakiin waxaa xaqiiqa inaynu gaadhayno guusheena kama dambaysa.
Marka aad iyo aad baan idin faraxsanahay. Runtii inaan muddo fiican sii joogana waan jeclaan lahaa, laakiin duruuftaan ii saamaxayn. Soo dhaweyntaad soo dhaweyseenna 100% aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.